Lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacd, waxaan salaamahayaa bulshaweynta qaybaheeda kala duwan ee maanta iskugu yimid xafladdan quruxda badan. Waxaan kaloo iyagana salaamahayaa dhallinyaradii noo soo diyaarisay xafladdan aadka u quruxda badan ee kulmisay Soomaali weyn qaybaheeda kala duwan, rag, dumar, dhallinyaro iyo odayaalba. Ayagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin marka koowaad iyo marka labaadba. Waxaan kaloo idinka raaligelinahayaa eray la iigu wacay markii aan meesha soo istaagahayey ee ahaa abwaan. Anigu ma ihi abwaan. Abwaan waxaa la dhahaa shaqsiga ku xeel dheer afkiisa hooyo una gudbin kara bulshada qaybaheeda kala duwan intay rabaan. Laakiin xaashaa lilah, aniga ma gaarsani heerkaas. Waxaan suubiyey isku day inaan kala qayb galo xafladdan quruxda badan erayada un markaas maskaxdaydu soo qabatay ee ma ahana abwaannimo igama keenin. Farxadda meeshan Soomaaliya midooday baa iga keentay. Waxaan ku talagalay maanse la yidhaha Dhallinyaro. Dhallinyaro dee horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa haadbahaadkiisu la duulaa. Maadaama aniga aan nin dhallinyaro ahay, mala waxaan is hadaad dumarka u heystid amaad ragga odayaasha u heystid, dee weli dadkaagii baaba ku baahna, dhallinyaradaadii baa meesha kaa tabaysa. Sidaas awgeed waxaan ugu talagalay maanse la yidhaahdo Dhallinyaro. Dee waxaan u malaynayaa afka hooyo wuxuu u dambeysayba waqtigii dowladdii dhexaanuu ma soo gaarin, kadibteed baan dhasha. Afka hooyo la xanaanaynayana maan arag. Marka haddaan erayadeeda qayb qaldo, ha layga raali noqdo, waa naf iyo shaydaan bay ka aadeen, aniga maana. Waxay ku bilaabanaysaa maansada Dhallinyaro. Anigoon dharaarahan maansooyin soo dhigin, waxaa ii dhawaaqo oo dacwadii igu dhaartay dhallintii dalkayga, ayagoo ka dhiidhiyey dhacdo aan dhammaanoo duqaydii ku dhiirteen. Rabbaan kuugu dhaarshee, waxaa tahay abwaan dhaba, dhambaallada jacaylka ee Soomaali dhaqankeed hadba buu ku soo dhiga. Maanta waa dhankaygee, dhinac kale adoon dhugan, waxaa dhimirka naga galay, maankeenna dhaawacay, dhaqankeenna aan gelin, diintu aysan noo dhigin. Adigoon ka dhowrsanin murtimaad ka dhowrtid, dhallin baa ku dhowriye. Hadalkeenna dhoofiya waxa aad dhex geysaa shacabkii dhugta lahaa, dhabta waxaad u sheegtaa madaxdii dhallaankan. Markaan dheehday beijkaas dhaliishii xanuunka intay gadaal u dheer tahay garanaya dhiilada, anna maan dhitaysan dembi aan la dhuuntoon geesaha la dhowree. Ninka dhoofka jecelow, miyirkaagu yuu dhumin, maskaxdaadu yay dhumin. Anigaa dharaar hore qaxootiga dhex tegayoo tahriib soo dhadhamiye, aan kuu dhammeeye dheeha sheekadaydoo dhagahaaga ii dhiib. Waa meel dhib badanoo ruuxii dhex joogaa hurdo dhinaca muudhiga, dheeftaad cuntaan iyo ma dhadhamiyo dhuuniga. Gowsuhuu isdhaafsaday waxa uu ku dhaygagayaa iga dhaqaajiya dhulkii hooyayaa taga. Aan soo dhoweeye maansadaydan dheere. Haddaan ahay dhallaankii dalka loo dhisahayey, waa inaan dhibaatada dhexda suunka ku xirtaa. Dhoofkaana dhalan rogay, tahriibkaan dhammaanayn, dhallintaydii dhuubtee gaalo dhinacya weyn baa xabsiyada dhigaysee. Dhimashadan had ya jeer aan dhinacu meerayn, aawo kuwii u dhaartay inay dhimi dhaliilaha? Dee waa baarlamaankii. Muwaan dhiig dhaqaaqiya naxariista loo dhigin, miyay dheefta dunidiya dhaldhalaalka raaceen? Madax yahay dhaqaaqoo dadkii waa dhammaadee, dhallinyarada caawiya, waa ubax dhalaaloo dalku dhowranahaye. Ha yeeshee dhibkaa dhacay dhallinyaro ma dhaafnaa, baddu inayna dhuuqdo, saxaraha ku dhimanno, maydkeennu dhoobto, xabaal laga dhiteeyo, haadu ay dhakoosha, dhallinyaro ma dhaafnaa. Dhulkii ma u dhaqaaqnaa, webiyadan biyaha dhugin beeramaan ka dhiganoo, dhambalnaa ciiddeenno intaan gadaal u dhiganaa, dhibkii shalayta nagu dhacay dhambalnaa ciiddeenno, miiddeeda dhuuqnaa, midhaha kayd ka dhigannaa si aan gaaja noo dhibin. Reeramaan ku dhisannaa hablo dhaban qurxoon loo Soomaali dhaladoo dhaqankeennii haysta, faras dhoodimeer iyo qaalmo dhalay ka dhiibno, aroos uga dhacsiino. Dhallinyaro sharaysani toddobaad dharaarood dhaantada ciyaaraan,